Saxbi wasallim. Walaalayaal, sida muslim meeluu joogaba uu walaal u yahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ugu tilmaamay muslimka inuu hal jir oo kale yahay, oo hal meeloo ka mid hadday xanuunsato jirkaas sida uu u seexanaynin xanuun dartii, muslimka muslim kale walaalkii markay dhibaato qabato uu oola laxawsanayo jiif uusan u qabanaynin, ayay guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kastoo ku yaalaanba iyo diinta Allah subxaanahu wa tacaala bay mid u tahay. Marka baahi diineed meel kastoy taallo waa laga laxawsadaa. Saas darteed baan arrintan hadda aan samayn waxaan u samaynaynaa walaalo laga yaabo inay naga fog yihiin, laakiin ay khayr jecel yihiin inay hawshan ka qayb qaataan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ninkii guri Ilaahay dhiso in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannada guri ooga dhisayo. Bal ka waran, guri Ilaahay baad adduunyada ka dhistay, markaas Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ballan qaaday in Jannatulfirdows alaclaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu guri kaaga dhisayo. Marka wax la isku bedelanayo ma aha gurigaa dhismadiis. Haddii haddana ay ahaan lahayd wax inaad dhista isagoo dhan, shardi ma aha. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hataa haddii waxa uu dhisaya ay noqoto buul shimbireed wax la eg, guri baa jannada looga dhisaya. Haddii xabad baati aad bixiso, Ilaahay jannadu guri kaaga dhisaya. Haddii xabad ismiid aad bixiso, ajirkii jannadaad helaysaa. Haddii xabad baa aad bixiso, yacni qayb kastood ka qayb qaadato, waxaad ku mutaysanaysaa oo dhismada guriga Ilaahay adduunka in aakhara guri Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa uu guri kaaga dhiso. Marka midda koowaad, ajirkaa inaan u shaqaysano oon ka qayb qaadanno ayaan maaragtay isu boornay. Midda labaad, ikhwaani, waxaan u hadlayna waa guri Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa isku idaafeeyey wa ana almasaajida lilaah. Salafka qaar baa waxaa laga wariyaa mar alla markay weysaysanayaan oy doonayaan inay masaajid aadaan in jirkooda iyo damiirkooda isbedeli jire. Maxaa yeelay meeshay u socdaan qiimaheeda iyo weynideeda ay og yihiin. Gurigan waa guri Ilaahay uu isku idaafeeyey, uu yidhi masaajida Ilaahay baa iskale, waa guri Ilaahay, Ilaahay unbaana lagu caabudaa. Inta imaatana waa in Ilaahay uu jecel yahay. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir buu Ilahay leeyahy. Masaajid waxaa camiraa oo ku tukadaa oo soo buuxiya oo ku cibaadaysta oo dhisa oo ka murga oo howshiisa ay culays ku keentaa nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaan run maaragtay iimaansan oo rumaysan. Ninkaas ayaa masaajid culayskiisa iyo kurbadiisa dareemaa. Walaalaha marka muslimiinta ah meel aad joogtaanba, waxaan qalbi naxariis laniga codsanaynaa in masaajidka qibyada ee meeshaa marayo dhismadiisa aad ka qayb qaadataan. Sababta keenta inaan codkan soo duubno oo muslimiinta aan hor istaagno waa baahidaasaan la murugnay oon jiif iyo joogba aan la qaban la'nahay. Gurigii meeshaasu maraya waa qabyo dhexduu taagan yahay. Dadkii ku tukanaya masaajidkan, odayaashii waayeelaha ahaa, dadkii xanuunsanaa qaarkood kuraasta ku tukanaya, halkani habeen kasta intay ka tagaan bay masaajid ka duruqsan bay ku tukadaan. Marka waan idiin ducaynaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta xanuunsan Ilaahay uu caafiyo, inta kurbaysan Ilaahay kurbada uu ka faydo, inta owlaada la inuu Ilaahay owlaad siiyo, inta dhaqaalaha la inuu Ilaahay dhaqaalo siiyo, inta xanuun un meel uu ka haysto in Ilaahay caafiyo, inta kala fogaya walaalaha in Ilaahay uu isu keeno. Nin kasta xanuunkiisa iyo meesha laga haysta iyo culayskiisa asaga unbaa oge. Nin kasta waxa uu doonayo sanoo niyadiisa ku jiro in Ilaahay uu ku arsuqo, Ilaahayna u kaalmeeyo baan idiin ducaynayna oon Ilaahay idiin barinaynaa. Ee waxaan iga codsanaynaa guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala in dhismadiisa aad ka soo qayb qaadataan oo nin kasta wixii uu heli karo uu ku darsado. Maanta waa adduun, berrina wax la mutaysan doono Alla og, ma aakhiraa la aadi, ma waxa la hayaa la maarata isbedeli doona, ma dhaqaal la'aan baa imaan doontaa, Ilaahay baa og subxaanahu wa taala. Ikhwaani, Allah idan barakeeyo. Wejigiinaan soo istaagnay. Kolleyta qof inuu intuu miidiya imaado isduuba baahi dhiibo culays baa ka keenaya. Waxaan wax idiin weydiinayna waa guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo naga wada dhexeeyo kudigaama mas-uuliyad iyo xil uu naga saaran yahay. In marka maalinka qiyaama ee qoraxda la taagan yahay, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa la taagan yahay, dadkana qoraxda dhalada loo keeni doono, hooska Ilaahay kuwa harsadaan inuu Ilaahay idigu daro, sadaqadiina intii hooskeeda a harsataan Ilaahay maaragtay uu idiga dhigo, Ilaahayna idiin aqbalo, owlaaddana Ilaahay idiin barakeeyo, baariyaal Ilaahay idinga dhigo. Maanta waad ogsoontihiin owlaad waa lagu dhib qabaa, ayaan Ilaahay idiin weydiinaynaa. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka rajaynaynaa, maadaama dad isku kaalmaysanaya Ilaahay dartii aan nahay, Ilaahayna uu yidhi watacaawanu cala albiri wattaqwa, oo amar Alla ay tahay in wanaagga iyo biriga iyo Alla kacabsiga la isku kaalmaysto. Waxaan annaga wax u doonayno, inigana aad wax u bixinaysaana ay tahay guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la hagaajiyo. Bal ikhwaani, ka warran guriga hadda saaka aniga aan ka soo toosay ama adiga hadda i arkaysa aad degan tahay, haddii maanta baati uu ka buuo ama cillad ay noqoto?
Deen baad u raadsanaysaa, walaal baad la kaashanaysaa. Guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qabyi ah oo mu'miniintii ku tukanayeen oo maaragtay u soo xaadirayeen, aadaankii ka baxay meeshii laga aadaamo shaydaanku waa ka carara. Hadda xaafadan aadaan baa ka baxay, qiraa'adii baa ka baxaysa, aadaankii ma laha, wacdi baa ka baxaya ma laha, qur-aan baa lagu akrinaya ma laha. Maxaa yeele masaajidkii baa qabyo, dadkiina tabar bay u laayihiin. Ilaahay ha idan barakeeyo. Waxaan iga codsanaya walaalayaal oo inigoo mahadsan, horaana dad khayr badan oo khayrka ka qayb qaata aad aheedeen, in arrintaa ayada aad nagu garab istaagtaan. Annagana Ilaahay baan idin barinay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka in badanna waan sheegay, nabiga wuxuu yidhi ninkii isxaan idiin sameeyey u duceeya. Waxaa laga yaabaa adigoo aad iga fog wax yarood soo bixisa inaan qalbiga aad kaaga duceeyo, Ilaahayna ducadaa wax badan oo mustaqbalkaadi wax kaga bedelo. Ilaahay baan idiin barnay inay gaalada sharkooda Ilaahay idiga qabto, meesh kastoo muslim uu joogna Ilaahay ku ammaangeliyo, xanuunka iyo fitanta wareegsana Ilaahay idinga qabto. Duca khaalis oo ehelnima oo islaamnima oo walaalnima ayaan idiin ducaynaynaa. Waxaan idiga codsanaynaa Ilaahay gurigiisa inaad garab nagu siisaan, in Ilaahay adduun iyo aakhiraba garab nagu siiyo. Wasali allahuma wasalam calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi.
Alxamdu lilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ikhwaani, saad maqlayseen Sheekh Xasan Cabdullaahi Camey oo ka mid ah culummada waaweyn ee Gaaris ee waddanka Kenya uu noo bilaabay, oo ahaa dadkii mu'asisiinta ahaa oo masaajidkan beriga iyadoo dhowr iyo 30 sano laga jooga dadkii dhisay ahaa uu inoo sheegay, iyo Sheekh Maxabuub oo ah aimada ama imaamiinta magaalada Gaaris ka mid a uu inoo sii caddeeyey. Anigana aanahay Bashiir Cali Kaariye oo ninkii masaajidka imaamka ka ahaa ah. Ikhwaani, marka hore dadkii walaalaheen ahaa ee hadda masaajidka sidaad aragtiin soo gaadhsiiyey oo waxooda ku bixiyey, ama dal ha joogaan ama dibad ha joogaan, dad fara badan baa wax ku darsaday oo halkaas soo gaadhsiiyey. Dadkaasaan rabaa, maadaama ani aan xog agaa lahay oo qofkii masaajidka maalintii la dumiyey ilaa maanta taagan aanahay, dadkii horta waan u mahad celinaynaa. Ilaahay ha ka ajirsiiyo wax dhintay iyo wax noolba. Ilaan maanta masaajidka dumina waxay ahayd baca Ramadaan, muddaa ka soo wareegtay. Laga yaaba dadka qaarkii inayba iska geeriyoodeen, qaar inayba xanuunsan yihiin baa dhici kartaa. Dadkaa rag iyo dumarba ama waalidkood ha u bixiyaan ama naftooda ha u bixiyaan, horta Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Hadduu baati yaalla yahay, haddii ismiid lagu dhisay ay tahay, hadday caro tahay, hadday biyo tahay, 2da malyan iyo qadarkaa hadda galay dad muslimiina ayaa la baxeen. Ilaahay ha ka ajirsiiyo, miisaankooda xasanaadkana Ilaahay ha ugu kordhiyo, caruurtoodana Ilaahay ha ugu dhowro, qabrigoodana Allah ha ugu nuuriyo, jannatu firdowsana Allaha geliyo. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa asagana Xaaji Cumar oo ninka masaajidka nagala qayb qaadanaya xagga kabarwada oo meesha ugu daran ah oo ragga dhisahaya lacagsiintooda ah, oo xalay aabihiis geeri, shalay aabihii geeriyooday, oo nin aad u qiimo badan ahaa. Asagana tacsiyaan u diraynaa. Ilaahay aabihii jannat firdows Allaha geliyo, jannat firdows Allaha geliyo, Allaha ka ajirsiiyo dadka muslimiinta. Waxaa kaloo kiire igu keentay nin sheekh oo maalin weyd wax loogu soo daray lacagta masaajidka gashay, oo nin xanuunsan oo sariir buu saaran yahay la yidhi, oo dadkii culummada hore ee ka baxay Madiina ka soo baxay ahaa, oo ay gabadh lacag usoo dirtay. Isagana Ilaahay ha caafiyo, caafimaad Ilaahay siiyo. Dadka hebel iyo hebel ma dhihi karno, ama dad dhagax ha ku darsadaan ama cara ha ku darsadaan ama ismiid ha ku darsadaan, Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Walaalayaal, meeshan hadda maanta waxaan miidiyaha u keennay, qayb baan masaajidka bognay, qaybtii ugu darnayd baa noo dhiman. Culays jira intii annaga dad aan garanaynay ama intii aan gaadhsiinayn halkanay soo gaadhsiiyeen. Waxay nagu qasabtay marka, maadaama dadka xaafadda degan dad iska tabaryar ay yihiin oo dad masaajidka dhisan kara aysa ahayn, inaan haddana muslimiinta aan u soo bandhigno. Soomaalida waxay dhahdaa baadidii cabato aabbaha laga ridaa baa layidhi. Dad badan oo muslimiin oo laga yaabaa inaysan masaajidka ka warqabin yaa laga yaabaa maanta inay arkaan. Ficlan dadka muslimiinta waa dad deeqsiyaal ah oo xoolahoodana inay u huraan Ilaahay guryihiisa diyaar u ah ayaa jira, laakiin laga yaaba inaysan ka warqabin. Inaan dadka usoo bandhigno oon gaadhsiino ay ogaadaan ayaan go'aansannay maanta. Ilaahay khayr ha ina siiyo. Guri Ilaahay nin ka qayb qaatayna wax loo maarata loo sheegahay maanta maha, wuu ka warqabaa. Waa sadaqo jaariya ah. Waa kii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: Idaa maata ibnu Aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaatha: sadaqatun jaariya, oo waladun saalixun yadcuu lahu, aw cilmun yuntafacu bihi. Saddexdaa mid haddaad hesho, bolog haddaad ku darsato, carra haddaad ku darsato, smiid haddaad ku darsato, oo 100 sano uu gaadho, 100-kaa sana ajirkiisa kuu soconaya. Walaalayaal, masaajidka waad ogtihiin, kolley waad ka arki doonteen miidiyada, masaajid qadiim ah oon tiirar lahayn oo didilaacay oo inuu dumaba ku dhow ayuu ahaa. Tawsiicinta waxa ka sii daran waxay ahayd inuusan muslimiinta ku dumin. Biraa ku jiray, kolley biraha wariyaha ugu arkay waad arki doontiin, biraa ku jiray, birahana carradii baa cunaysaa, inuu masaajidka iska dumaaba khatar ah. Inaan muslimiinta laga gaadho oon duminno oon muslimiinta u bandhigno ayaan go'aansanay. Wajazaakum Allahu khayr. Allah ina barakeeyo, Allah ina xifdiyo, awlaadiinana Ilaahay inii barakeeyo, waalidiintiinana Allah u naxariisto. Aniga oo wadaadkan Sheekh Ibraahim, waa saad ogtihiin, waa wadaadka masaajidka mu'adimka ka ah, maamuliinta masaajidkana ka mid ah. Labadaanadaaba hadda masaajidka u taagan. Ilaahay ha inaga ajirsiiyo, Allah ina xifdiyo. Walaalayaal, ku soo darsada oo ka soo qaybgala oo soo sadaqaysta. Allah ina barakeeyo. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam.